Hayaay, qadaad weyne, sugay, sugay, laisma gaarin weli. Wasiirkii amuuraha dibadda reer Bani Israa'iil iyo wafdi caalamiya uu hoggaaminayo ayuu qaranku maanta soo dhowaynayaa. Wasiir, ku soo dhowaaw qaranka barakaysan ee Somaliland. Iska ilow qadaadweynta qanuudkooda. Qarankan annaa ku horkaaja. Waa lagu habbaari karaa, laakiin laguma hawaysan karo. Barbarre ayaan ku geynayaa. Waan soo dabaalanaynaa saldhigiinna meeshaad ka dhigan lahaydeenna waan ku soo tusayaa. Bal fiiri waxaa shacabka calanka idiin lulaaya. Meelsaan la idinka jecel yahay ma aragta weligaa. Qaranku maanta waa mashquule. Sida muuqaaladan loo sameeyo haddaad u baahan tahay, hadda Caato kala xiriir linkiga hoos yaalla oo si fudud ku baro koorsadaas. Israa'iil oo Hargeysa ka qaadaynaysa intii shacabku ku mashquulsanaayeen ayaan 200 boos oo Dayniilo ku taalla shaarbaha ku qaatay. Dad yaroo iga hor yimidna hawadaan ka saaray. Madaxweyne, waa xoghayntaadii intaad Dayniilo ku maqneed dalkii koofiyo dhuubtiiyaa ka soo duushay, ma og tahay? War waxaas jaanis uma haye. Akoonka fiiri, 200oo boos lacagtooda ayaan ku soo halgaaday. Ilaaha kaa weyn, madaxweyne. Wasaaradda arrimaha dibadaan wacayaa, ha cambaarayse ama ha habaartee. Halow, wasiirkii sow maahan igaarow? Warqad weyn oo cambaareen ah soo saar hadda. Aniguna markaan Dayniile ka soo laabto aan diyaarad qaadanaya, adduunkan aadiye. War idin anfacaa ma idiin sheegaa sida muuqaaladan loo sameeyo? Haddaad u baahan tahay, hadda Caato kala xiriir linkiga hoos yaalla oo si fudud ku baro qaabka loo sameeyo. Halkiishaa la ii sheegay inuu ku haray bakhaarkii, waa u soo laabtay, madaxaan u ritay. Hadda bakaaraan ula sii ordayaa, mooto xataa la raaci maaye, caggahaygaan ku geynaya. Nin walbow meel soo arko ayaan ku ballannay. Duqaa noogu weyn oo dhulalka uu soo arkaday, aniga iyo dhowr wasiir oo saaxiibaday ahna galaydii cawinada ahayd ayaan soo arkanay. Gabadha hooyada niikiso ayadana xaad ka sugay caana. Helow, aryaada boobsiya, shaqada xaakaa halaabi laha haddaan albaabka ka soo galna, xataa hadda dabadaan ka soo galnay bakhaarka. Darawal maskiina oo tobankiisa dollar iga hela xataa uma sii dhiibaayo. Aniga oo wasiira ayaa gacanteeda ku geynaya bakaara. Waxbaa hambaynaya la yidhahdaa dawladdan aan wasiirka ka ahay. War habeenkii annagoo isleh dadkiinna u shaqeeya aan seexannaa, subaxdii Ilaahay amarkiis annagoo meel leh shaarbaha ku qaadanayna aan soo kacaynaa. Adinkuna si aad bariiskiinna u dhacsataan, muuqaaladan sida loo sameeyo barta oo hadda linkiga hoos yaalla Caato kala xiriira. Boqortooyadii laandheeraha aheed baa i wacaysee. Hallow, ar ma boqorkiiba mise waa igaarkiisii dhaxal sugaha ahaa? Eebow, waa dhaxal sugihii laandheeraha ahaa ee adduunyaddu maalmahan u kuftaye. Ar soo dhowaaw igaarkeeyow, mahumahaagii waaye maalmahana kuwii koofiya dhuubta jaajuuska u ahaa ee Imaaraad aadka buud la daba joogtaya laandheere. Waa saad sheegtay, madaxweyne. Dalkaagana dhibta ay ku hayaan aad baan u ogahay. Ee ka waran haddaad cayrisaan, annaguna aan iskaashi weyn oo danaha labada dal ku dhisan isla samaysanno? Ar haddaanba wacayaa, 2 maalina waa u qabahaa. Adduunku danaha waa ku wada shaqeeyaa, laakiin iyagu waa kuwa uray oo wada jaajuus iyo kala qoqob uun ka shaqeeya. Annaguna sida aan u garab istaagnay yaamantii, haddana aan Suudaanta u taageerayno ayaan idiin taageeri doonnaa, annaga oo ku ekaanayna waxa aan ku heshiinay, madaxweyne. War laandheere waa isku dhammaatay. Haddaan warqaddooda furiinka u qorayaa, xilligan laga bilaabo waaba naga furan yihiin. Qandho fildarani ha qaadee. Haddaanba saxiixayaa aryaa hoo safaaradooda ugu gee, una sheeg 2 maalin ha ku aruursadeen xaabadooda, haddii kale waan kala harayaa.
Shacabkaagana u sheeg qofkii u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan, hadda Caato ha kala xiriiro linkiga hoos yaalla oo si fudud ha ku barto sida loo sameeyo muuqaaladan.
Mudanayaal, qoftaas gadaasheeda ka muuqata inay guddoomisadeennii tahay shaki weyn ayaa iiga jira. Ee xabbadii inta filaddu fahmi weyse miyaa la lulay? Sidii duqiima duure ahaa waxbaa isku walaaqane, mise annagaaba nala soo luli rabaa? War horta albaabada mana loo soo xirtay mise waa furan yihiin? Caggaha inaan wax ka dayo ilbiriqsi ayaan u jiraay. War bal iibanaya, meeshaan afka laisku soo xidhanaya lama joogi kare. Ibixiyow, ibixi, ma wax cagahaaga looga cararaysan ahayn maanta? War caggahaygaan ugu been sheegay, wadna xanuunka iyo shakigaan ka qaaday, xataa seexan maayo dhowr habayno oo socota. Waaba baarlamaan dhan oo qof qafilan kuu guddoominayo. Ar qofkiinni u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo ha kala xiriiro linkiga hoos. Caato si fudud ayaa lagugu barayaan, macallin ay xisaabta u fadhiso ayaana lagaa dhigaya.